Cabdicasiis Xasan Dhaqane Cali oo ay dhashay hooyo Luul Maxamed Warsame waxa uu muddo 5 sano ah si sharci darraa ugu xiran yahay ciidamada nabad sugidda qaranka ee NISA. Cabdicasiis waxa uu ka baxay dugsiga sare ee Sheekh Maxamed Macalin ee magaalada Beledweyne, waxaana uu u wareegay magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ku biiray jaamicadda Simad. Ehelada Cabdicasiis ayaa u sheegay Ha Noolaato in bishii Ogosto 2013-kii ay ciidamada nabad sugiddu ka qabteen deegaanka Sinaai oo uu deganaa, xilli howlgal ciidan uu halkaasi ka socday. Bishii Disembar 2014-kii ayaa markii ugu horreysay Cabdicasiis maxkamad la geeyey, xilli muddo sanad ka badan uusan wax cadaalada helin. Laakiin ciidamada NISA ayaa ku dooday in Cabdicasiis ay qabteen isla sanadkaasi 2014-kii, iyaga oo dafiray muddo 14 bilood ah oo uu si sharci darraa ugu xirnaa maxkamad la'aan. Maxkamadda darajada koowaad ayaa Cabdicasiis Xasan Dhaqane Cali ku eedaysay inuu ka mid ahaa Al-Shabaab, waxaana ay ku xukuntay xabsi daa'in, iyaga oo aan soo bandhigin wax caddayn ah ama markhaati ah ama xitaa qiraal ah, sida ay eheladu sheegeen. Racfaan uu qareenkiisu ka qaatay xukunkiisa ayaa loo gudbiyey maxkamadda sare mar kale, waxaana ay maxkamaddu burisay, sida la sheegay, xukunkii ka horreeyey, iyada oo caddaysay in aanu wax dembiya lahayn Cabdicasiis Xasan Dhaqane Cali. Laakiin nasiib darro, ilaa iyo hadda Cabdicasiis lama sii dayn oo waa uu xiran yahay muddo ka badan 5 sannadood.